Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana sidoo kaleeto inta ugu badan waxa ay ka soconayaan deegaanka Caliganey iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda guud iyo howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Caliganey oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas waa berigii hore ee shalay ay galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Laakiin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen deegaankaasi, waxaana saakay mar kale bilowday howlgallo guud oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay xoogay saaraysaa sidii loo sii xoojin lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada lagula dagaalamayo kooxda, xilli markaasi dowladdu ay dardar gelinayso in ay sii xoojiso howlgalladan guud. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxa ay soo gaareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka qayb qaadan doono howlgallada guud iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qorshaha ugu weyn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ayaana sidoo kaleeto waxay tahay in lala wareego gacan ku haynta deegaanka Teedaan oo toddobaadyo ka hor ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaankaasi ayaana waxa uu yahay deegaan istiraatiiji ah oo muhiim ah, waxaana sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan ay qorsheynaysaa inay la wareegto deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa qorshaha ku jiro in lala wareego gacan ku haynta degmooyin muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab ay sanad ka hor ay la wareegeen, iyadoona sidoo kaleeto diyaar garow xoogan, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kaleeto abaabulo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay wadaan ciidanka militariga ee Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.